Ururka Samadoon oo markaasi ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa uu lacag dhan $380 soo gaadhsiiyey Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed oo markaasi dhibana ku xanuunsan magaalada Tani Werwer. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan oo markaasi wakiil ka ahaa ururka Samadoon, ahna xubin markaasi ka mid a, waxaana markaasi lacagtaasi ku wareejiyey Cabdikhaaliq iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo markaasi isagu markaasi wakiil ka ah Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed. Geysta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikhaaliq oo isagoo ah dhibanaha xanuunsan iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo markaasi u mahad celiyey dhammaan ciddii markaasi soo dirtay lacagtan, iyagoona si guud ugu duceeyey ururka dhalinyarada Samadoon oo isagu markaasi lacagtan u soo ururiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa bil barakaysan ah, waxaanu soo booqanay guriga ama xaafadda uu degan yahay ama magaalada Cabdikhaaliq Yaasiin Axmed. Waa dhibane, gurigiisaanu kusoo booqanay. Waxaan anigoo ka socda urur dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka, magaciisa la dhaho ururka ama dalada Samadoon. Waxay iisoo dhiibeen laba dhibane ayaa lacagna noogu soo dhiibay. Dhibane ku xanuunsan magaalada layidhaahdo Muqdisho oo layidhaahdo Shaagle, waanu u gudbinay wixiisii. Maantana waxaanu Cabdikhaaliq baanu joognaa. Cabdikhaaliq oo dhibano ah, curyaan ah, hooyadii dhimatay, aabihii dhintay, ehel kale oo qaraabo dhow aan u joogin oo wax u haya, lacag $380 ah ayaan guddoonsiinaynaa hadeer. Ururkaas waa urur dhalinyaro, wuxuu ka jiraa, waxaa guddoomiye u ah nin la yidhaahdo Doctor Cabdilaahi Axmed Dayib, waxaa guddoomiye ku-xigeenka ah Axmed Cali Jaamac, waxaa xoghaye ururka ah iyo weliba xeer ilaaliye Sawda Yuusuf Xirsi ama Sawda Bicir. Waxaa afhayeenka ah nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cabdifataax Maxamed Cabdille. Anigu xubin baan ka ahay. Qasnajigii lacagtan waxaa iisoo dhiibay gabadh la yidhaahdo Aamino Muuse Ismaaciil oo qasnajiga ururka ah, Laascaano joogta, qasnajiga ururka ah. Dhammaantayo waanu u mahad celinaynaa.
Bismillaah, waxaanu ka guddoonnay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan oo ka socda ururka Samawada Samadoon ka socda lacagtaa $380. Waxaanu u guddoonnay ninka curyaankaa ee miskiinkaa ee dhibanaha ee aan ehelada lahayn, aabbaha iyo hooyada iyo walaalkiina dhintay oo xanuunsanaya muddo. Lacagtaasaanu u guddoonnay, isaga ayaa idinka guddoomaya, gacanta isagaa ku haya. Aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynaya inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay dadaalkiina iyo sidaad u dadaalaysaan dadka dhiban aad ugu shaqaynaysaan, Ilaahay ha idin barbaariyo, ururkii jira Allah idinka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmiga iyo adduunkaba Allah idin barakeeyo, iyo badanka iyo jidhkaba Allah idin barakeeyo, akhriya adduunba Ilaahay cilmi ha idin siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ummadda, khaasatan ummadda islaamka anfaca Allah idinka dhigo.
Lacagtan Ilaahay waxaan idiin barinay in Ilaahay idin barakeeyo. Lacagtaan meeshaad ka soo saarteen waxsan Ilaahay idin geliyo. Lacagtaana waa idinka guddoominay $380-ka.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, rabbigii weynaa aan ka baryayaa, dhallinyarada sidaa caawimada intaa la eeg saa u ordaysay ee aan istaagayn ee nasanayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meel barbaariyaa, meel caaqibalana geeyaa. Ilaahay xoogooda iyo cilmigoodaba Ilaahay u xasiliyaa. Ilaahay saasaan ka baryaya. Marka u horeysa waxaan markaa ku celinayaa, maanta adduunyada kaa aad aragteen ee aad u ordaysaan, aabba male oo walaal male oo inaadeer male oo wax kale. Aniga awow yaa ugu dhow, awowa awow yaa awow saddexaad yaa ugu dhow, anigoo awow saddexaadaa ugu dhow. Waa Ilaahay aad saa u ordaysaan ee Ilaahay waa subxaana ka naxdeen ee Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala saa u barbaarisay aad ugu ordaysaan. Ilaahay waxaanu ka barnay inaad jaa'isadeeda heshaan, taasaan Ilaahay ka baryayaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodward.